Bismillaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawada meel kastoo aad joogtid. Iiraan waxa ay leedahay xaruntii lagu tababari jiray ciidamada duuliyaasha ee dhinaca Israa'iiliyiinta gebi ahaanba waa gaaguuntarnay. Warbixin cusub oo galabta lagu qoray Press TV ayaa sheegaysa in Iiraan ay dib ka ogaatay in xaruntaasi ay noqotay dambas oo ay burburisay, iyadoo sheegtay in halkaasi ay ku dishay ugu yaraan 19 duuliye oo markaasi tababar ku jiray. Arrintani oo dhacday intii uu socday dagaalkii 12-ka beri. Sidoo kale wararkeena galabnimo waxaa ka mid noqon doona Faransiiska ayaa la ogaaday inuu dabamariyeeyey ayaa la yidhi Iiraan oo uu garab istaagay Israa'iil dagaalkii 12-ka beri. Macron waa u qoslay Iiraan oo waxa uu yidhi waa in nabadgelyo la qaataa oo xaaladda la dejiyaa. Gacanta kalena Israa'iil ayuu ku caawiyey. Haddaba muxuu kaga caawiyey arrintaasi? Ayatullaha ayaynu ugu dambeyn fiirin doonaa oo isaguna galabta afka furtay, wax badanna fashiliyey, taasi oo ku aadan dagaalkii 12-ka beri iyo weliba nidaamka hadda Iiraan ka jira iyo shaqada uu qaban doono. Qolaa godkooda biyo ugu galeen oo Iiraan ay usoo jeesatay kadib 12-kii maalmood oo dagaalka ahaa. Warar kalaa raaci doona uu ka mid yahay Urduqan oo markaasi galabta fan markaasi isugu qubeeyey oo yidhi waxaan sameeyey nabadeyntii ugu fiicnayd, dalal badan oo caalamkana waa ay ku farxi doonaan. Maxay tahay arrintaasi? Balse intaynan u gudagelin, asxaabta muuqaalka meel fog gaarsiiya, share gareeya, like si muuqaalka, aragtida qaybta commentiga. Jimco wanaagsan, fiid wanaagsan, aad baad u mahadsantihiin. Waa jimca soo gelaysa, khamiisa baxaysa, 26-ka Juun 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka ugu weyn uguna xasaasisan. Hogaamiyaha kacaanka islaamiga ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa khudbad la wada sugayey jeediyey maanta. Khudbaddani waxa uu ku kor istaagay dhowr arrimood. Khudbaddani waxa uu ku muujiyey dalkiisa iyo weliba guushii uu gaaray. Si gaara waxa uu u kor istaagay ciidamadiisa iyo weliba awoodda adag ee ay la soo baxeen. Ayatullah waxa uu ku ammaanay ciidamada dalkiisa inay muujiyeen wixii loo tababaray. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay ku guulaysteen warawareynta iyo sirdoonka. Wax badan oo markaasi dhibaato ah oo loo maleegayay ee qaranka Iiraan, ayuu yidhi, ayaan ku guulaysanay inaan ka hortagno. Ayatullah ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii bilowday 13-kii bishii Juun uu ahaa dagaal gardarra ah oo lagu soo qaaday dalkiisa. Sidaas daraaddeed dharbaaxadii ay isaga fujiyeen Israa'iil ay tahay mid aysan iloobi doonin weligeed. Waxa uu ku booriyey ciidamada iyo weliba maamulka dalkiisa inay feejignaadaan, islamarkaasna la socdaan dhaqdhaqaaqa cadowga, ayuu yidhi. Ayatullah waxa uu sheegay in dalkiisu markii horeba uu dareemayey inay jiraan qaladaad ka jira gudaha dalka, taasoo uu ula jeedo sirdoonnada iyo weliba kooxaha calooshooda shaqaystayaasha ah ee laga howlgeliyo gudaha dalkiisa. Wuxuu sheegay in howlgalladii laga fuliyo gudaha dalka lagu guulaystay. Haddaba arrintaas ayuu waxa uu sii raaciyey: waxaan dareemayaa inay lama huraan tahay inaan dhowr hambalyo u diro qarankeena weyn ee Iiraan. Marka hore hambalyo ku aadan guusha la gaaray, islamarkaasna lagu burburiyey dalka beenta ah ee ka dhisan Bariga Dhexe. Inkastoo dhammaan sawaxanada dhinacyadeena ka baxaya ay yihiin kuwo noo hambalyeynaya, waxay u egtahay in caalamku uu ku faraxsan yahay wixii aan samaynay, ayuu yidhi. Dhanka kale Ayatullaha ayaa godkooda biyo ugu geliyey sirdoonnada iyo weliba kooxaha calooshooshaqaystayaasha ah ee ku nool gudaha dalkiisa. Wuxuu sheegay in hadda laga bilaabo qaranku uu soo jeestay gudaha dalka, islamarkaasna wax badan laga qaban doono kooxo u abaabulan sidii dowlad bedeli lahayd marka dowladdiisa dalka laga tuuro. Ayatullah wuxuu sheegay in nidaamkani dalka iyo dalka ay doorteen, islamarkaasna wax gacan ku rimisa aysan dalkani waxba u qaban doonin. Wuxuuna sheegay in dowladdiisu haatan ay wado ama dalkiisa iyo qarankiisu ay wadaan sidii loo qabqaban lahaa basaasiinta shisheeye iyo kuwa la shaqaysta, ayuu yidhi. Dhanka kale waxaynu gelaynaa gantaal Iiraan ay tuurtay ayaa la ogaaday. Maanta waa 26-ka Juun, warkanina waa cusub yahay, waa 4-tii galabnimo maanta. Iiraan gantaal ay tuurtay 12-kii beriya dagaalku uu socday maalin ka mid ah ayaa waxaa la sheegay in uu ku dhacay xarun lagu tababaro duuliyayaasha ayaa la yidhi. 9 ayaa kurka lagaga gooyey Israa'iiliyiina oo markaasi tababar ku jiray. Dadkani ayaa waxaa la sheegay in loo tababarayay sidii ay markaasi u dhibaateyn lahaayeen dadka Falastiiniyiinta ah iyo weliba shacabyada kale oo sida robotkii ay u beegsadaan, ayaa lagu yidhi warbixinta. Gantaalkii Iiraan ayaa burburiyey dhowr shaybaar iyo weliba goobo diyaaradaha lagu kiciyo oo ku yaala jaamacadda Ben Gurion Negev lagu magacaabo, taasi oo la sheegay in Iiraan markii ugu horreysay ay beegsatay. Warkani oo saxaafadda laga qariyey ayaa Iiraan waxay leedahay waxaan ku guulaysanay inaan deg deg markaasi u beegsanno halkaasi. Waxay sheegeen in 9 ka mida ay dhinteen, sidoo kalena kun Duuliye oo kale oo meeshani ka howlgelayay ay ka carareen meesha oo aan mar dambe soo xaadirin. Waxaa la sheegay in 19-kii Juun gantaalka balastiga uu burburiyey shaybaaro iyo diyaarado macmila, diyaarado markaasi lagu tababarto, kuwaasi oo Iiraan ay markaasi godkooda ugu tagtay. Iiraan waxay leedahay arrintani marka la fiiriyo waa falsafadeenna ku aadan ka argoosiga cadowga, balse iyagu waa ay qariyeen, ayay tiri, oo xogtani galabtii soo bandhigay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waa nin laba wajiilaha. Horta laba wajiilaha haddaa maqasho waa ninkaas. Dad baa urduqaa yidhaahda, laakiin ninkaanaa ka daran. Ninkaan maalmihii dagaalku uu socday wuxuu taagnaa xil la wada hadlo, weliba markii Iiraan ay gacan sarraysay oo Iiraan ay u muuqatay inay fakti horeba ay burburisay Israa'iiliyiinta. Wuxuu yidhi marka Faransiiska ayaa qirtay in militarigooda ay ka caawiyeen maamulka Israa'iiliyiinta inay ka hortagaan diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku qaaday dagaal weerarkii diyaaradaha duuliyaha lahayn Iiraan ay ku qaaday gudaha dhulka Israa'iiliyiinta 12-kii maalmood ee dagaalka gardarrada uu halkaasi ka socday. Waxaan xaqiijin karnaa in ciidamada Faransiisku ay qabteen ugu yaraan 10 diyaaradood, ayaa la yidhi, iyagoo markaasi si dhuumashaha ku tegay dhulkaasi, taasi oo muujinaysa in Macron uu ka been sheegay, ayaa la yidhi, dhexdhexaadintii markaasi uu ku baaqiyey. Waana fadeexad aada u weyn iyo gardarro aan la fiirsan karin in markaasi cadowgeenna naloo soo raaco, ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday Iiraan. Ugu dambeynta, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa galabta waxa uu ku dooday in uu sameeyey markaasi wax weyn, wax weyn ayaan sameeyey yidhi, islamarkaasna waxaa dhici doona dhowaan in xabad joojin rasmiya looga dhawaaqo dhulka marinka Gaza. Wuxuuna sheegay in arrintaasi uu ka kaashaday madaxda NATO kulankii dhowaan ka dhacay ee markaasi dalka Holland. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay wada qaateen, islamarkaasna Trump uu ku dhawaaqay in deg deg arrintaasi loo joojin doono. Erdogan waxa uu ku tooqay in xaaladahaas mar dambe aysan sii socon doonin, caalamkuna uusan goobjoog u noqon doonin laynta carruurta iyo haweenka, ayuu yidhi, iyo burburinta dhismayaasha iyo xarumaha dowladeed ee dhulkaasi ku yaala. Madaxweynaha waxa uu sheegay in marka la fiiriyo qaabkii ay wax u dhacayeen ay ahayd beegsi hal dhinaca, balse waxa uu kasoo horjeestay ereyga ah dagaal. Dagaal, wuxuu yidhi, waxaa gala laba awoodood. Dagaal waxaa gala laba awoodood oo iska soo horjeeda. Sidaas daraaddeed meeshan dagaal kama dhicin ee xasuuq hal dhinaca ayaa ka socday, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Aragtida qaybta commentiga aad baad mahadsan.